Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Tigreega oo laga dareemayo inuu ninkii la odhan jiray Debretsion Gebremichael gebi ahaanba isku dubariday gebi ahaanba shacabka deegaankaasi. Getachew Reda oo fariin adag u diray dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba uu gacanta ka taagtay maamulka iyo weliba xaaladda deegaanadaasi. Haddaba xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanadaasi ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, nimankii lagu magacaabi jiray xooga Gafaano iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa dhex maraya dagaalo culus, kuwaasi oo dowladda Itoobiya haatan ay dalbatay in ciidamadii ka joogay dalka Soomaaliya qaar fara badan ay ka huleeleen dalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan loo qaaday gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya si ay dagaalada ka holcaya deegaanadaasi ay uga qayb qaataan. Magacaabista golo wasiiro aan idhaahdee ku-xigeenaha ah iyo weliba wasiiro dowlayaal uu magacaabay inta Soomaalida kaga jirta iyo weliba qalalaasa siyaasadeed oo lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba xaaladiisu ayna deganayn ayaynu sidoo kale daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagu xanta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa inuu doonayo inuu noqdo dilaalka ugu weyn ee asagu ka dilaala dhanka aan idhaahdee badda ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo haatan warbaahinta loo soo dusiyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba khayaano ku haysa dalka, dadka iyo diintaba ayadana waynu ku qaada dhigi doonaa. Ciidamada AMISOM oo la sheegay ilaa iyo 12,000 oo ka mid a in la bedeli doono, 12,000na ay sii joogi doonaan. Waa xog rasmi oo aan ka helay madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhowow, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Horta inta aanan haddii Eebbahay kuu samogolyahay aanan su-aalaha ku weydiinin, daawadayaasha ku xidhan Hudhud Media halkan baan rabaa inaan fariin ooga faro. Fariintaasi waad ogeyd, baryahan waxa weeyaan hawadan ka yara maqnayn. Maalintii shalay baa maaragtay noogu horreysay inaan wax baahino. Ilaa muddo 3 beri 4 beri hawadan ka maqnayn. Sababta wax kale ma ahayn, dib u habeyn baan waxaan ku sameynaynaa qaabka editinka iyo janaalka.
Update baan sii
Waxaan rabnaa qaab qurux badan oo daawadayaasheenu ay ka helaan inaan u samaynaan doonayna. Marka inta ka horreysa ha dul qaataan baan leenahay daawadayaashanadu, maadaama dib u habeyn fiican aan ku samayn doono janaalkoodu.
Waa saas, hay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaadaan leenahay. Haddii aan su-aashii dib kuu weydiiyo, deegaanka Tigreega aynu ku bilowno, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Gobolka Tigray xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay gebi ahaanna. Gobolka Tigray waxaad moodaa waxyaabaha ka soconaya inay yihiin wax isku dhac ama dagaal mar kale dib uga bilaaban doono gobolkaas aasaantiisii inay halkaasi ay kasoo socoto. Waxaan ogsoonay waayadii ugu dambeysayba inay khilaaf weyn laga soo sheegayay xisbiga TPLF talada haya, una dhexeeya madaxweynaha kumeelgaadhka Getachew Reda iyo guddoomiyaha xisbiga ninka la dhaho Debretsion Michael la dhaho. Ninka u dhexeeyey inuu khilaafku uu marba marka iska u dambeysa uu meel adag soo gaadhay. Hase yeeshee hadda xogaha ka imanaya gobolkaasi waxaa lagu dhawaaqay inuu shirweynihii dhacayo xisbiga, laguna dooran doono guddoomiyaha cusub iyo madaxweynaha cusub, iyo inay Tigray ay hadda ajendayaal horleh iyo maaragtay waddo horleh oo ay jeexayaan oo xisbiga lagu sii maamulo gobolka Tigrayna lagu hogaamiyo, maadaama ay dowladda Etoobiya iyo TPLF uu khilaaf weyn kasoo dhexeeyey heshiiskii Pretoria ee Nairobi soo maray ee Maqale la geeyey inuu waxba ka hirgelin, dowladda iyo nimankan TPLF na ay kursi gaaban iskugu fadhiyeen, labada qoloba ay u dhexeeyeen qolyahan Mareykanka oo uu hogaaminayey ninkii ahaa Mike Hammer, ninka Geeska Afrika u qaabilsan ee dowladda Mareykanka, iyo wafuud badan oo noocyo kala duwan reer galbeedka o dhan ah ay ku kala dhex jireen muddo dheer oo ilahayn heshiiskaasi hala fuliyo, Tigray ha loo soo celiyo gobolka Walqeytar, ee dowladda ha lagu soo daro saraakiil Tigray ha la magacaabo, dowladda dhex iyo fagaarayaasha siyaasadda TPLF ha kasoo muuqato. Muddo dheer baa yaa heshiiskaas lasoo maaweelinayay oo kolla dowladda loo tegay, kolla kuwan loo tegay, kolla lasu keenayay, oo marba marka ka dambeysa muddo loosii dib muddo dib loogu dhigayay oo heshiiska in lagu dhaqangeliyo loo ballan qaaday. Laakiin hadda waxaad moodaa caycay dhaaftay geeska qabadii inay marayso oo bahashu hadda ayna meel aan baraka lahayn inay hadda ay soo gaadhaad moodaa. Getachew Reda waa madaxweynaha kumeel gaadhka ah Ayaa hadda war la yaab la soo saaray. Wuxuu sheegay in shirkii xisbiga TPLF ay aayahooda kaga talinayeen iyo Tigray wadada loo jeexayo iyo qorshaha laga qaadanayo heshiiskii Pretoria iyo maaragtay meesha ay Tigray aadayso, shirweynihii loo ballamay inuu asagu ka hadhay, uunana ka qeybgelaynin shirkan, uuna ka qeybgelayn. Marka hadday Getachew Reda uu yiri shirkaas kama qeybgelayo, arrintu way adag tahay, arrintu way adag tahay. Getachew Reda waxaa lagu xamanayay in uu dowladda Etoobiya iyo nimankan Tigrayga tunka waaweyn uu dilaal u kala ahaa. Isagu madaxweyne ku meel gaar u ahaa, waa ninkii heshiiskii Pretoria kusoo galay, waa ninka Abiy dhowrka jeer la kulmay ee Abiy Axmed u sheegayay bahashi maaragtay u kala qudhigiisu dabaqaadayaasha ayuu qayb ka ah. Muuna ahayn nimankii madaxweyneweynta, muuna ahayn, isagoo afhayeen markiis horena ahaan jiray. De haddana wixii loogu igmaday wuxuu ahaa inuu ninkani uu meeshan uu wax ka keeno. Marka nimanka Tigray waxay u arkeen ninkan inuu xalka Tigray ka shaqeynin, xalka Tigray inuu ka shaqeynin, laguna khaldamay madaxweynenimadiisa. Inkastoo heshiiska uu uga qayb galo asagu dee uu heshiiskii uu kow ka ahaa, haddana nimanka Tigrayga waxay ka dhex arkeen ninkan inuu wax xal ah soo wadin oo Abiy Axmed uu u goldaaniyo, Abiy Axmed uu u laalaanay carabka, una runta u sheegaynin. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu ninkan qudhigiisa wax u sheegayo, war nimankan Tigrayga isku lugoynine ee dantaada ka raaco, oo ah ani nimankaan waa isdagaalayna, ama sida aan wax kugu sheegay Tigray usoo hogaami, Tigray madaxweyne u noqo, aduu intaa doonta maamul, Tigray hoosteeda soo geli. Getachew Reda way u suurtageli weyday inuu Tigray intuu gacanta ku dhigo uu hoos keenay Abiy Axmed. Way u suurtageli weyday oo awooddaa iyo inuu ka siyaasad badiyo, maskax saaro, hay-ado amni oo sharci fulin oo sharciga dhaqan geliya isku dubarito oo gobolkii Tigray uu Abiy hoos keena, danta Abiyna la fuliyo. Getachew Reda uu keeni waayey oo gebi ahaanba Getachew Reda wuxuu ku guuleysan waayey inuu cid kasta intuu kabaha la dulmaro oo hay-ada amni isku dubarito in uu dhaho Abiyow sida aad rabtaa lagu sameyn. Wuu diiday. Abiy sida uu rabo waxaa waaye inuu noqdo maamulkaasi maamul jilicsan, inuu noqdo maamul amarkiisa ku shaqeeyo, inuu noqdo maamul hay-adaha federaalka ama boolis ha noqoto ama military ha noqoto ama hay-ada nabad sugid ha noqotee inay maqale say doonto u kaadida, inay ciddii dowladnimada ee Abiy Axmed kasoo horjeeda iyo xisbiga Barwaaqo ee dant sidoo asagu rabo dalka inuu ku maamulo kasoo horjeeda inay xabsi la dhigo, in gobolka Tigray ay hay-adaha amnigu ay ka howlgalaan. Qorshahaasuu Abiy watay. Getachew Redana wuxuu u sheegay niyow laba dowlad iskama wada shaqeyn karaan oo awood badan. Getachew, arrintan ma isku soo dubaridinaysaa? Amarkayga ma ku shaqeyn? Anu madaxweyne aan ku aqoonsaday. Maalinkii ay Getachew Reda ay doorteen, Abiy marka wuu aqoonsaday, sababtoo tahay wuxuu ogaa Getachew iyo asagu inay isfahmi karaan. Tigray way la soo wada shaqeeyeen dawada ogeed oo markay Tigray ay awoodda badnaayeen labadu way la shaqeynayeen, inkastoo ninkan dee uu gobolkan kasoo jeedo Tigray oo gobolkan uu ka tirsan yahay maamulkan, haddana labadoodu si gaara iyo isu sii yaqaaneen, aqoon hore hoose isu sii lahaayeen. Laakiin dee nimankan madaxyaweynta ee Debretsion iyo Getachew Asafa iyo gruubadan badan ee dee noocyadan kala duwan ee Tigrayga, Tigray way noocyo badan yihiin, 1 malyan baa joogta. Hataa odayaashii uu Abiy intuu soo qaqabtay dagaalka lagu soo qaqabtay maqalayo iska dhex joogo duqeyda ee Tigray aasaasay oo Addis Ababa lagu soo xiray, haddana lasii daayay baa jira oo dib maqala ugu noqday oo haddana Tigrayga TPLF dhex fadhiyaa jira. Waa duqeeyo waaweyn oo indhaha kala qaadi karin oo maskaxda Tigrayga oo aan dagaal mooyeen aan xal kale ayagu haynin yaa jira. Abi wuxuu ninkan Getachew Reda wixii oo dhan way u suurtageli weyday inuu nimankii gacanta kusoo dhigo oo wax isku dubirito, way u suurtageli weyday. Abiy Axmedna sheekooyinkii dhex maray iyo isaga weli wuxuu u arkaa meesha Abiy inuu dantiisa ka shaqeynayo.
Goormay qolada marka rabaan inay isku caanshubaan?
Nimankan hadda maalmahan bay isku caanashubayaan. Usbuucan hadda aan hadda soo socda yuu shirweynuhu furmayaa. Shirweynahaasi Getachew wuxuu waraaqda u diray dowladda inuu beri ka yahay. Marka laba meesha mid bay dhacaysaa: Abiy Axmed ma sugi doonaa intuu shirweynahaas ka dhacayo iyo natiijada kasoo baxaysa iyo guddoomiyaha la dooranayo? Ma Debretsion baa soo noqon? Ma ku cusub bay dooran doonaan? Ma dagaal bay shaacin doonaan? Ma madaxweyne cusub bay dooran doonaan? Ma shirweyne intuu dhaco guddoomiye ay doortaanba iyo guddi doorashay marka lagu doortaa la dhihi doonaa doorasho ha la qabto, cidda soo sharxayso doorasho qof Tigray gudaheeda ka dhacda la aadi doonaa? Miyuu sugay Abiy Axmed mise hadalka Getachew Reda waraaqda uu hadda soo tuuray uu leeyahay anigu shirki waan ka hadhay, shirweynihii xisbigii TPLF-na waa laga saaraya? Hadda wax socda xisbiga TPLF baa laga saaraya, Getachew Reda xisbiga laga saaraya. Ninka hadduuna shirweynaha ka qayb gelin, waxay ka dhigan tahay in xisbiga laga saaray oo gebi ahaanba ninkaas xisbiga uu banaanka ka yahay ayay ka dhigan tahay. Getachew Reda maalmihii ugu dambeysay xog waxaa soo baxaysay ninkuna xabsi guriga.
Oo horey waa kii yidhi hay'adaha amniga gacantanada laga bixiyay haddaan dowladda kumeel gaarkeednahay. Waraaq waraaq baa ka horreysay. Wuxuu yidhi hay'adihii amniga ayaa gacantanada laga bixiyey oo odayga wax isku dabartay. Haddana wuxuu soo saaray inuu shirki ka qaybgalayn. Marka waxay ka dhigantay shirki waa laga saaray asaga kuma jiro ka qaybgalayaasha, musharaxiintana kamid maaha. Marka cidda musharaxiinta waa kuwee? Waa madaxweynaha Tigrayga bis. Hadduu Gabrasiyon soo noqdo, hadduu Getachew Asafa soo baxo, hadduu soo baxo Samore, hadday odayaashii waaweynaa macangagaha hore ee Tigrayga ay soo baxaan, kuba kii soo bax uu ka daran yahay. Waa dagaal laa shaka. Wax hal oo Tigray ka soo socdo iyo Abi way isgacan saarayaan, waana la kala bixi. Getachew waa ninka ugu macnacsanaa, manacsan maata macnasan, ugu macnasanaa waay. Ninkan Getachew reer Tigrayga wuxuu oola yimid niman yahow aan qalin wax lagu dhamin. Waa ninka caasimadda Baxardaar tegay ee madaxweyne Axmaarada raacay. Nimankii Axmaarada markay arkeen mayna wax colaad u muujiyeen. Waxay dhaheen haddaabaad ninka Getachew tahay, anugu dan kaama lahayn.
Su-aasha la isweydiinay marka, haddii isku caana shubaan, dee kolley hadda labadii asbuucna wayba dhamaatayba, wuu qabtay Tigray. Waxay ka dhigan tahay inuu dagaal ku qaadi doono
Maya, laba mid baa meesha taalla. Hadda soo maanta waraaqda ma soo bixin, isla saacado kadibba inuu dagaal bilowdo oo ciidamada federaalka uu ka geliyo gobolka Canfarta, cirkana uu ka daadiyo oo xuduudka deegaanka Axmaarada qaybo kamid ah laga geliyo. Inkastoo faanada gobolkaas ay ku xoogan tahay, haddana meel un laga daadiyo, kol xataa Humeeriya xagga laga soo geliyo. Dhankan Eritreanka iyagana ku awood badan iyo faanada. Abi horta waxyaala bay jaq ku tahay, laakiin Abi waa lagama maarmaan inuu dagaal la galo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma shirkan mubuk hadduuba Getachew uu isku haleynaya uu lahaa Getachew baa intuu meesha shirka tago oo shirka isku dubarito, madaxweyne dib iskugu soo caanashubi doono, dowladda la heshiisa, dowlad uu asagu rabana soo dhisi doono oo dowladda la shaqeysa. Hadduuba meesha ka hadhay, waxa la siiwa waa Gabrasiyoon iyo kuwo kasi daran oo soo baxoon. Getachew Asafa oon la aqoonin, oon xataa wejigiisa la garanaynin, oon xataa ilaa dagaalkiisa u bilowda, Getachew saacaddan waa la raadinaya. Maxkamadda heer federaal dalka Etoobiya warrant bay u jartay waagi dagaalku bilowda. Saacadan adduunka meel lagu sheego waa la waxaa la leeyahay maqalo jooga. Marka Abi laba midun waayo: inuu hadda weerar qaado oo shirkaasi ka hortago oo Getachew Redana la dhaho ciidanka federaalka isu dhiib meesha joogtay oo nala dagaal gal, adaanu weli ku aqoonsannahay, soo cararo, soo baxso, dagaalkan halka ciidanka federaalka raaca, gobolka waa lagu qaban la dhaho, Tigray saha lagula dagaalamo. Midaasay noqon kartaa. Midna waa mid oo inuu Abiy sugo meesha wixii ka soo baxa iyo nimanka waxay doortaan iyo waxa ay ku dhawaaqaan. Hadday la yimaadaan wax dowladda Etoobiya la shaqeynaya, waa falilaahi alxamdu. Lama imanayaanoo de Getachew duxur waxay la imanayaan iskeen inay isu soo isago Abiy shirka muuna diidana. Markii hore wuxuu yidhi shirki qabta Getachew, shirweyne qaran qabta, dowladda Etoobiya la shaqeyn karta la imaada, kadibna xisbiga iska diiwaangeliya Barwaaqo. Wixii TPLF la dhahayena total aan ma ogeli. Xisbiga TPLF wuu burburay buu Abiy, annagaa kamid ahaan jiray, waxaas uu burburay, hawadu ka baxay. Hadda iyo Barwaaqo. Gabrasiyon muxuu ku doodayaa? Xisbiga TPLF wuxuu ka da'wen yahay Barwaaqo iyo intii xisbiga Etoobiya soo martay. Waa xisbi dalka Etoobiya oo dhan laami iyo taageerayaal ku leh, marnana ma dhici karto geeri baan ka xignaa waay. Marka shirkan waxa loo qabanaya waxaa waaye in Getachew meesha laga saaro, TPLF t adkayd ee saxda ahayd ee TPLF ku dhimanaysay ay soo baxdo. Marka hadduu Abiy sugo shirka oo dhaca, Abiy waa fashilmay, waa laga guulaystay. Tigrayo intay isku soo dabariteen xisbigoodii iyo ciidamadoodii iyo madaxdoodii isku soo dabariteen, dagaal diyaar waa. Waagi hore la yiri war intayna doorashada qabsanin ka hortag Abiyow. Markuu dagaal ku qaadi reen nimanku waxay doorashay saaciyeen mugta, waxay dhaheen Abiy waa kii doorashada Etoobiya dib u dhigay. Markii ayagu laakiin waxay diin dib loo dhigay maalinkeeda ku dhicay dhaheen, gobolkooda maalinkay ka qabsadeen, Gabrasiyoon bay soo doorteen. Markay doorashada isku caana shubeenna kadib waa kay ciidanka weerareen. Haddana marka shirweynahaasi Abiy hadduu tii hor wax ka baran waayo, uu sugo xisbigaasoo dhacay Gabrasiyoon oo madaxweyne loo doorto, waa fashilkiisa. Waan hubaa Addis Ababa un baana laskugu iman. Axmaaraan garab siinayn, Eritrea iska daa, Canfarta qudhigooda saluug bay qabaan oo qaybo kamid ah Tigrayga la socda hadda oo la sheegayaa. Waxaa jiray taliyihii Liyu booliska hore ee Canfarta Tigray buu galaa la yidhi. Hadda Tigray ciidamaba loogu tababaraa gudaha Tigray, isagoo Canfar raba inuu qabsado. Marka xoogo badan baa jira, Abiy fashilkiisa ayaa soo dhow. Marka waxaan sugaynaa inuu Abiy ka hor dhaco shirka, oo maadaama odaygii ninkii uu shaaciyey, ninkii asaga xidhiirka la dhexeeyey Abiy, ninkii Getachew Reda bas xidhiirka la dhexeeyey, ninkii wuxuu shaaciyey in shirki laga reebay, maanta ku dhawaaqay una shir weyne ka qayb galayn. Marka waxaa waaye wix meesha ka soo baxay anugu beri baan ka ahay. Marka in la dhaho hala badbaadiyo bahasha hadda Getachew Redana ciidanka federaalka gacanta kusoo dhigaan oo ayaga hala shaqeeyo, kuwana hala shirkooda hala kala caydhiyo isu iman. Laakiin haddii la sugo TPLF wada imanaysa, xataa kuwa qurbaha jooga imanayaan, diyaaradaha ku imanayaan, reer galbeedka soo qaaday diyaarada maqala toos bay diyaaradaha uga soo degaan. Hadda dowladda isaga ma soo maraanba, Tigraygu toos bay adduunka ugu xidhan yihiin. Marka haddii la sugo waa fashilka Abi. Waa la sugayna oo meesha waxbaa kasoo sargal. Abina saacad soo socon jawaab bix inuu la hadla laga yaabo warbaahinta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal xaaladda Tigreega kolley waa iska qasan tahay, waynu ogaan doonaa bal waxa ay ku caana shubato. Nimankii la odhan jiray Faanada laftigoodu waa ay dagaalamayaan, ciidamana laga soo saaray dalka Soomaaliya oo Etoobiyana, kuwaasi oo la sheegay in waqooyiga loo daadguraynayo. Labada xaalo maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Axmaarada ee Fargodo dagaalada ka socda, dagaaladu way culus yihiin. Dowladda Etoobiya, hay-adaha amniga ee dhankan warfaafinta gaashaandhigga ayaa waxay sheegeen inay ciidamo Soomaaliya ka soo saareen. Maxaa la yidhi maalinta ugu dambeeyay ciidamo badan kusii wadeene dantaad uga saarteen maxay? Waan u baahnay dhehen gudaha darteed. Marka waxay ku cadaynaysaa inuu dagaalka ka socdo gobolka Axmaarada uu sii cuslaaday. Oo horey waad maqlaysay dee, waxaa la yidhi ciidan 40,000 ka badan oo dhalinyaradii Axmaarada aadka u daayaraydaha oo inta hadda sanadkii dagaalku socday la tababarayay oo Eritrea loo gudbinayay oo Eritrea ay tababaraysay ayaa dagaalku soo biiray baa la yidhi. Dagaalku hal jiha kama socdo, walaan lix jaho oo deegaanka Axmaarada iyo dowladda dagaal kaga jirta. Xataa Oromiya xuduudkooda oo dhanka Oromadiya ka dhaxaysa Axmaarada, dhulka beeraleyda dagaalaha ka socda oo laleeyahay wixii Liyu Boos Axmaara lahayd, kuwa deegaanada kale laga kala keenay iyo qashin oo dhan baa halka laga dagaalgeliyey. Faanadu dagaal bay kula jirtaa. Waxaa la rabaa in faanada la dhabar jabiyo oo xagga inta laga soo galo wax gudaha ku jiro oo dhan, dhan kasta uu dagaal ka furmo, xataa Tigray loo tallaabo oo xuduudahaas oo dhan la furtay dowladdu rabtaa. Dhan kasta dagaala ka socda, wixii oo dhan faana way iska caabinaysaa, si weyn bay iskaga caabinaysaa. Dagaal baa hadda isaga wuxuu ka socdaa Baxardaar, dagaal baa ka socda oo qadhan laysku hayaa. Goondhar dagaala ka socda, Goondhar koonfurta iyo dhanka kaleba dagaal baa ka socda iyadana. Dagaalahaasna waa halaag waay. Dowladdu hadday awood u leedahay in ay Faana ka takhalusto, intay ka takhalusto ayay ilaa Tigray sii socon lahayd, mayna joojiyeenba. Ciidankoodu wadadan dheer ee marta buuraha silsiladda ay mari lahaayeen oo way tallaabi lahaayeen oo dhulka Tigray iyo Maqalaa la aadaya, jidka weynaa aaday, meel la maraa male. Dowladdu dowlad ka awood badan baa la dagaalamaysa, waa Faano. Dowladdan dowlad ka awood badan ayaa la dagaalamaysa. Abiy Axmed wax uuna isku dayin male oo Faana lagu soo afjarayo uu ka quustay, laakiin marka hawshu aad bay u adag tahay, Fargodow.
Dhowaan waxaa jirtay, daawadayaal, in Abiyo uu sheegay in xoogaga Faana ay suuragal tahayba inay u adeegsadaan hub culus oo hadda ka hor uu loo turahayo uu lahaa nimankan waa Etoobiyaan. Arrintaasi in badan bay warbaahinta dalka Etoobiya ay qadaa dhigtay hadalkaasi. Hubka u adeegsanaya muxuu yahay? Sababtoo ah waxaan loo adeegsanin qowmiyadda Amxaarada ma jirto. Hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha daroniska, kuwa Bayraktar TB2, wax walba waa lagu garaacay. Marka xaaladda deegaankaasi xaalad la saadaalin karana ma aha, oo warbaahinta Etoobiya kuwa madaxa bannaan ee weliba wadanka dibadiisa jooga mooyaane, kuwa wadanka gudihiisa jooga si fiican ugama hadli karaan. Marka bal ayadana bal deegaanka Amxaarada intaas baynu ku dhaafaynaa haddii Eebbahay kuusama ogolya. Etoobiya aanu weli ku dhex jiraa. Ra-iisul wasaaruhu waxbuu magacaabay baa yaan arkaya liista dheer oo ma garanaysaa saddex Soomaali ahana ku jirta.
Ha, wuxuu magacaabay wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno fara badan oo tobaneeyo gaadhaya ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Meeshan waxaa muddo isku dhexyaac badan inuu ka jiro. Ra-iisul wasaaraha waxaa soo wajahday siyaasad khalkhal ah oo maaragtay uu garan layahay dhanka laga jiro iyo dhanka laga soo galayo iyo dhanka nabaddu jirto yuu kala garan layahay. Wasiiradan la magacaabay saddex Soomaaliya ku jirta. Mid waa Cabdiraxmaan Ciid oo dee ninkii horeyna wasiirka waraabka waxaas heer federaal buu ahaan jiray oo xilal badan buu kasoo qabtay meelahaas dowladdeeganka Soomaaliya, wasiirka waraabka kasoo ahaa, federaalkan xil kalu ka hayay oo ninkaasi dhanka dhinaca Jar baa xaggaa u cayriyey oo meelahaas aad buu yidhi, waxaa tahay dadka dhankaa ku fiican baa tahay, dhankaa i dhaaf buu yidhi. Dhankaas buu cayriyey. Ninkii xilka laga bedelay xil kale loo magacaabay, haddana xil kale ayaa loo magacaabay. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiiro kale oo fara badan oo maaragtay Soomaalida ayaa la magacaabay iyagana. Marka ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka uu hadda uu qaadayo way ka badan yihiin tallaabooyinka hore uu qaadi jiray markii horeete. Marka waxaan rabaa wasiiradan la magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay saddexda Soomaalida ah iyo xilalka ee loo magacaabay inaan dadka aanu sheegno. Horta wasiiradan mid waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi baa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Cabdixakiin Macalin ayaa la dhahaa. Ma fahantay? Waa wasiiro aada u tiro badan, shaqooyinka ay qabanayaanna waa shaqooyin noocyo kala duwan ah waaye. Marka haddaan ku horeyno ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciid, waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dakhliga ayaa loo magacaabay. Cabdixakiin Macalin waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo xiriirka gobolada ayaa loo magacaabay. Waa nin Soomaaliya isna. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdixakiim waa kaas, Cabdixakiim Macalin waa ka wasiir dowlaha iyo wasaaradda xiriirka gobollada loo magacaabay, laakiin Cabdiraxmaan asna Cabdulle waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waraabka iyo deegaanka hoose ayaa loo magacaabay. Marka kuwa way badan yihiin Itoobiyaanka aada u badan, adu waa ugu yaraan sagaal wasiir ayaa la magacaabay, ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Marka waxa socda waa wax cadaynaya inuu dalka khalkhal weyn ka jiro. Maarata hadda Soomaalida lasoo dhaweysanayo saddex wasiir ee Soomaalida. Soomaali maxay ka tahay federaal? Ma wasiir federaal waxaa jira intii la geeyo dhaqan gelin kara waxyaabaha uu rabo? De waxa waa magac u yeel un. Waxa la magacaabay wax xilkan qaataa la waayo. Meesha hadda Soomaalida la gelinayo wax qaataa la waayo. Etoobiyaan nin walba gacanta ku taagtay, meesha way kala socotaa, gacmaha lasula tegayaa, aniga ay aafeynaya ijaafayn oo dhibaatahay geysan waay. Laakiin Soomaalida la magacaabay marka leeyahay wuxuu yahay mar Soomaalida dad baa boosaska ka maqan, Tigray baa waddan ka maqan, Axmaaraa ka maqan, Oromada qaybo ka mid ah ka maqan.
Waa iska teetal iska.
Waa iska teetal macmal ah, waa halka ii fadhi wiil Oramahana gadaal baan kaaga keeni oo reerkayga ah oo kula maamula oo hawsha fuliya, laakiin adu magac baad u tahan waay.
Waa gartay.
Marka waxa halkaa ka socda ee Forogodow wax fiican eemaha Etoobiya wax ka socda karaya.
Waa gartay. Waxaynu u gudbaynaa bal xagga Etoobiya, waynu ka gudbaynaa dhanka Soomaaliyana u gudbaynaa. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, wadahadallo hoose ayuu kula jiray baa la tilmaamayaa dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu asagu doonayo inuu mukhalaska weyn ka noqdo tegitaanka badda ee Etoobiya ku doonayso inay ku tagto deegaanadaas. Haye.
Naw Cumar Geelle horta ninkan waa nin khayaano badan. Odayga Cumar Geellaha waa jirjiroole, wuu isbebedelaa. Jirjiroole ma taqaanaa? Bahalkan markuu banaanka socdo kolba kalarka bixiya. Cumar Geelle kalardha badan buu leeyahay, siyaasadiisana siyaasad la fahma ma aha. Mar kastana waxaad maaragtay horta maslaxa Soomaaliyeed ninkaas kama shaqeeyo. Dad baa waxay ku leeyihiin waa hiil walaal iyo waa nin sidana. Cumar Geelle hadduu muwaadin saxaya, hadduu Soomaali saxaya, hadduu Soomaalinimada jecel yahay, hadduu Jabuuti oo barwaaqo ku noolaato oo walaalnimo la jecel yahay, wadooyin badan oo u furaa baa jiray oo fursad oo dadka Soomaaliyeed baaba'ay iyo siyaasadan baahday iyo dalkan Soomaaliyeed 30 sano xal loo layahay. Cumar Geelle ilaahay ka sokow ee wadooyin badan oo fursad u siinaya baa jira dadka Soomaalida la xasiliyo u siin karay baa jiray. Laakiin Cumar Geelle xal ma wado. Meeshii kolba waxaa loo arkana wuu la dagaalamaa. Cumar Geelle waxaad ogay dowladda Farmaajo la dagaalamay. Dowladda Farmaajo intay Cumar Geelle saa u fiirisay yaa waxay aragtay inuu khaa-inu wadan yahay, khaa-inu wadan inuu yahay ayay aragtay. Wax tala ana may ku darsan, wax Soomaalina wax lagaa weydiina male, danteeda ayay iska wadatay. Walowna Eritrea isaga is hayeen intay xidhiir la samaysatay yaa buurihii dhulka Jabuuti dhulka laga haystay bay ciidamo soo dhoobtay oo ciidamo Soomaali tababar baa layidhi. Cumar Geelena jiq baa lagaga dhigay, abina waa laga soo xidhay, dhan walba waa laga soo xidhay. Asagoo xaarku ku dhex gubanayo yuu Ilaahay Xasan Sheekh keenay. Isagoo xaar ku dhex gubanayo yuu Ilaahay Xasan Sheekh keenay. Xasan markuu yimid maxaa dhacay? Khayaanadii iyo dabinkiiba halkii kasii bilaabay. Waxaad ogsoon tahay ninkan da'da yar ee Abiy Axmed la dhaho inuu tallaabooyin culculus qaadayo, uu ku doonayo inuu xeebaha Soomaaliya ku tago. Waa kii ninkan la dhaho Muuse Biixi Cabdi heshiiska la galay. Heshiiska la galay markuu arrintii la galay uu arkay inuu arrintan Itoobiyana ay fulinayso, Cumar Geelle muxuu sameeyey? Waa kii horta Muuse Biixi ku adkeeyey ee meel kasta kasoo xidhiidhay. Muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay in uu dhaho horta asagu dana Soomaaliyeed kama shaqeynay. Hadda markii lagu leeyahay Cumar Geelle ayaa Muuse xidhiir u jaray, dan uu ugu jaraya ma aha inuu leeyahay Muuse Soomaalinimada kala qaybinayo, qarankii Soomaaliya burburinayo oo dalkiibuu kala goynayaa, Muuse aan oo Soomaalinimaan ilaalinaya kama. Cumar Geelle wuxuu diidan yahay Muuse wuxuu isku duba ridinayo quruxdeeda ayuu diidan yahay. Wuxuu halkaasi ka soo galay beeshayda ayaa degta dhulka lagu gorgortamay, halkaasuu dilaalka raadinaya. Hadda waxaa la leeyahay dhanka Etoobiya kusoo wareegay. Muxuu leeyahay? Aniga yaa wax walba kasoo dhamayn, odayaasha anay ugu qancaan. Waa kii hadda Soomaalida maqleen shir baa ka socda Jabuuti oo laleeyahay Samaroon iyo Ciise oo halkaasi kusoo heshiinayay. Cumar Geelle ka mas-uula. Wuxuu leeyahay heshiiska waxa Cumar Geelle ka dilaaleen. Wuxuu leeyahay intaad midowdaan Etoobiya wixii ay meeshaasi kharashka ku baxaya anigu aan dilaal inaga noqdo, inigu Muuse la dagaalama. Marka waxaa dhahan Cumar Geelle ee annagan horbooday. Cumar Geelle wadada noo hadduu dhaho Etoobiya ku biira ama la heshiiya ama Etoobiya dekadina ha kiraysato, idinkuna halkaa ku noolaada. Cumar Geelle aabano Muuse totally meesha taliisa laga talaba. Marka waxaad ku dhawaaqdaan odayaashow wixii tala ah annaga Etoobiya haddii dhulkaa imanayso taladeeda Jabuuti baa lagu goyn.
Cumar Geelaana aabba ka ah. Hadday kusoo dhawaanaysana tiim uu Cumar Geelle wato oo heshiis oo Samaroon iyo maarata Ciisihii halkaa deganaa oo Jabuuti lagu aslixiyey oo Cumar Geelle uu soo ansixiyey yaa Etoobiya meesha kusoo dhaweynaya. Idinkuna Muuse meesha ka saaraba iyo heshiis cusub oo Cumar Geelle uu dilaalkiya. Marka niman xog ogaal oo dalka dibadda jooga ayaa barnaamijka anugu yaan kasoo xiganay oo sirdoon oo ilaa Etoobiya ku xidhan oo ilaa Etoobiya la shaqeeya. Cumar Geelle barnaamijkaas Muuse rabaa in meesha laga saaro, asaguna uu dilaal ka noqdo.
Waxa weeye Horta waxaa weeye Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele horta waa nin uun ummadda Soomaaliyeed loo soo diray weeye.
Etoobiya saa lagu soo dhaweeyey.
In badan baan ka hadalay, barnaamijyo horena kaga hadalay. Jabuutina haddee laf dhuun gashay buu ku noqdo, asagana waa masiibo kale. Laakiin waxaa soo baxaysa warar kale oo warkii shalay aan baahinay ka daba yimid baa jirta. Labada qodob mid waxa weeyaan ciidamadii AMISOM halalahaa way baxayaan, ma wada baxayaan horta. 12,000 ayaa ka joogaya baa layidhi oo AMISOM ah dalka Soomaaliya.
Waan garta, oo kuwaad jooga ah.
Kuwa hadda jooga ahaa oo dee wadamadii ka joogan bay ka joogayaan dee.
12,000 oo lasku dhex dardaray.
12,000 lasku dhex dardaro maca wadamada ee safka hore ay ku jiraan oo Etoobiya ay ku jirto ayaa ku jiri doona.
Waan gartay. Hay, oo dalka sii joogi doona.
Oo sii joogi doona. Iyo 80 ruux oo waxaa la yidhi shaqaale oo ayaga shaqaale u ah.
80 ruux.
80 ruux.
Oo rayida.
Rayadahooda, laakiin dee wadamada ka imanaya ayaa sii joogi doonaa la yidhi. Kuwa Masar inay yimaadaan bay u badan tahay, waa dii dee qalinka laguba duugayba. Laakiin AMISOM ka baxaysa dalka Soomaaliya maba jirtaba. Ta labaad, qoladaas loo cusboonaysiiyey ee qorshaha loo cusboonaysiiyey 12,000 ay ka mid tahay iyo Masartu lamaba xadidinba xilli ay ka baxayaan.
Ma Masarta xataa?
Maca Masarta.
Waqti ma leh.
Yacni waddanka Soomaaliya waxaa la gelinayaa maxmiyad hor leh.
Barnaamij hor loo bilowda.
Waa barnaamij hor leh iyo maxmiyad hor leh iyo 20 waa dalba.
Dalba yaa ku Xasan, Xasan alla taliyo. Hay.
Waa dalba oo kule yaa kule wey. Wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka weydiiyey laba dowladood ciidamadii dowladdii hore ay dhistay ee ciidamadii Eritrea gaar ahaan baa farta loogu fiiqay.
Hay, xay ku dambeeyey ma layidhi?
Maya, labadaas ciidamadaasi ee Eritrea kuwii Turkigu soo tababaray ayuu laba dowladood taladoodba wax ka qaatay baa layidhi. Waa Ingiriiska iyo Jabuuti. Labadaa dowladood waxay ku taliyeen in ciidamada lagu soo tababaray wadamada Turkiga iyo Eritrea in gebi ahaanba la kala diro.
La kala diro.
La kala diro.
Maxay galabsadeen?
Waa xog dee hadda soo baxday, waa horaaba dee la kala diro lagu tukaday ciidamadaas. Xasanna wuu qaatay baa layidhi arrintii.
Waan gartay.
Wuuna kala diray.
Wuuba kala diray ciidamadii.
Wuu kala diray, haa. Wax hadda ciidamo Turkiga iyo ciidamo Eritrea Oo dalka Soomaaliya ka Sidooba ma jiraan.
oo jooga ma jiraan. Ka howlgala mama jiraan.
Marka waxaad moodaa Soomaalida gacantii lagu qali lahaa in loo helay.
Waan gartay.
Gacantii lagu qali lahaa ama gacantii Soomaalida lagu dili lahaa in loo helay, oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo wadaadkan dee meesha iyadana baarlamaanka dhex fadhiya. Waa saddexda nin ee ummadda Soomaaliyeed god ku riday wey. Saddexda nin ee ummadda Soomaaliyeed god Xasan baa Xasan baa lambar one u adee.
Ha, Xasan baa kow ka eh.
Xasan baa kow ka ah. Arrintan marka seed u aragtaa?
Arrintan horta waa arrin musiibo ah. Waa arrin la dhihi karo dalkii Soomaaliyeed musiibo ayaa ku habsatay iyo nasiib darro weyn iyo waxaan ku tilmaamna garan mayno. Waxaan dhihi karnaa un waa habaar, habaar Soomaali ku dhacay oo dee habaarkii oo qofaa loo soo diray. Habaarku waa Xasan. Xasan oo habaaraa meesha fadhiya.
Garta.
Habaar Xasan maarta waa habaar meel fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Arrintan hadda laleeyahay Xasan waxaa la yidhi ciidamadaasi kala diray, bal waxa ugu jira risonka ee ciidamadaasi loo kala dirayo ama interestiga isaga ugu jira Xasan maanta. War Xasan, dowlad quwad la dhiso, dal ka midayso, dalku waa dalka Soomaaliya. Ragga ayniga ee dariskaaga ee dalalka dariskaaga sida ay awoodooda ciidan iyo dowladnimadooda midnimadooda ugu faanayaan ay u rabaan, adigu waxaa u rabaan, adigu waxood baad rabtid. Adigu cudud ciidan intaad dhisato ood maskaxaada ka shaqeyso. Soomaaliya dowladnimo hadda uguma horeyso. Soomaaliya dowlad way soo martay, dowlad awood la soo martay oo military ah oo adduunka dhan uu ka kaashkaaji jiro, meesha la arkaba maaragtay roog greenka loo dhigi jiray.
Haddaan
Adigu inaad qayrkaagii hore wadada u maray aad marto oo Soomaali waxay ahaan jirta taariikhda dib ugu laabato, ama inay rag kula taliyaan ku dhaan war ciidan ha isku dhisin Soomaali, ciidan baahan keliga cun sidaa un ahaw. Xasan waxaa ku kallifay anuusan caddan waan yaaban. Xasan miyuuna Soomaali ahayn? Ma dadka ku dhex koray baa?
Uma socdo, uma socdo, waxba isku lugeyn taa arrinkaa uma socdee. Maalintii shalay golaha wasiiradu waxay ansixiyeen nuqul bay ansixiyeen, nuqulka doorashooyinka loogu magac daray. Waxaa ku jira wadanka hadduu dagaal ku jiro in ay dee magarasa doorasho dhacayninba. Asxaabta mucaaridka aad bay uga qaliyeen oo waxaa la yidhaha Heshiib dee Wixii la ansixiyay saa ka mid ahaa.
Heshiiskiisaa ka mid ahayd? Wixii la ansixiyay saa ka mid ahayd? Ma haddii dagaal la galin doorasho dhacin?
Dagaal hadduu dhaco inayna doorashaba la qabanaynin.
Dagaal ma jira, xagee dagaal ka socda?
Maya, waxaa la rabaa muddo kororsi buu dee Xasan Durba iska rabaa. Muddo kororsi Ayuu iska rabaa.
yuu iska rabaa.
Kule asxaabta mucaaradka oo dee Shariif ugu duwan yahay iyo Xasan Cali Khayre Gaashaanka u daruureen.
Gaashaanka u daruureen.
Waktigeedii bay ku dhici baa layidhi. Xasanow, waktigeedii ku dhici, waxaad ka dagaalamaysa manaraayo wixii meesha ahayd aad futada waagi oola gashay unba haddana futada loola geli.
Halkaa bay ka dhici.
Halkaan bay ka dhacay.
Muuse dhaxay dhashay uga shanqari.
Muqdisho buu ka
Aad baan usoo dhaweynaya arrintaas.
Marka hub urursiga iyo ciidamo urursigaas qoladan asxaabtu ay samaynayaan ma ku saxan yihiin ee durba ay ku diidan yihiin?
Xasan haddii laga hortagayo way ku saxsan yihiin. Nin walba waa inuu xaafadiisa xidho. Sababta Xasan isagaa dowladnimo diiday, isaga inuu dowladdiisa diiday, midnimo ka shaqeeya diiday, sharciga u hogaansama isagaa diiday. Marka dee keligii baa maali oo sidaan doonaan la aadi dalka keligaa iskama le, xaafad baad ka leedahay Muqdisho, dalka Soomaaliya nin walba xaafad bilo xaafada lasku keensaday, xaafadaada xidho, annagu kuwanaga xidhanayna. Wakaas hawsha saa un bay noqon, waa lagu kala tegi. Marka Xasan waxaan leenahay dhashikaa reenkiisa qaylihiisa u adkayso. Waka waa lagu kala bixi, adaana ugu fulaysa maan leenahay. Xasan qashka ma siiyo. Sheekh Shariif hadduu baashi rido, xaqiiqda Muqdisho waa looga tegi. Waka intaan Sheekh Shariif nu xarkaa soo goosan sharciga kusoo laaban le Xasan Sheekh Maxamed Sheekh ayaan leh.
Xamza ba u ansixiyey dee, maxaad un Xasan keliya ugu
Xamse muxuu yahay? Xamse waa shaqaale Xasan Sheekh, xaafadda ku shaqeeyaan. Isagu muxuu yahay? Isagu waa Xasan, Xamse waa dadka xaafadda iyo jikada ku qoran waay. Marka wixii la dhahaa samee iska sameyn dee. Isagu waa ninka annagu aan u jeedna waa Xasan, ninka toosh waayo waa Xasan. Xamse wuxuu yahay male.
Aadan Madoobena?
Aadan muxuu yahay? Aadan Madoobe kaas waa alfi ba toora mee. Ninkaasu baarlamaanka loo horgeystay, maalinku doonan ugu furtaa, maalinku doonan ugu xidhaa. Marka isaga waxaan leenahay isagana isaga waa, laakiin muhiimaddu waa ninka aan lagu socono waa Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yahay male. Aadan Madoobe tallaaba laga qaaday, isaga sharcigu baa la horkeeni. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ninka fikradda xun aaminsan ee dalkana lagu soo dhex tuuray waa Xasan ee indhuhu sida gaarka u hayaan. Marka Xasan maalinka ay waqtigiisa u dhammaado, Muqdisho waad arki doontaa, nin walba xaafadiisa ayuu xidhan. Marka doorasho in la aado iyo in kale markaas kala cad. Aadan Madoobe su-aal waxaa la weydiiyey, la yiri ma laga yaabaa inaad doorasho qof iyo cod qabto? Annagu wuxuu yidhi annaga wixii naloo keenaan ansixinaa buu yidhi. Xasan wuxuu noo keenay golaha wasiirada soo mara ee naloo keeno waan ansixinaa buu yidhi. Inta naloo keena la dhahaa buu yidhi, Aadan Madoobe ansix baa la dhahaa buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi kuwan anaa ka adag, moorinka haddaan ku dhufso wuu xidhaya dhahaa buu yidhi, wuu xidhmayaa buu yidhi. Haddaan dhahay wuu furan yahay, wuu furan yahay. Sababta xildhibaanada muwaadiniinta ee dalka ka naxay oo dhan waa loo diiday inay soo galaan meesha. Hadda xeer la bartay baa jiro, Farmaajo uu jeexay baa jiray, oo ah in ciidamo la keeno golaha baarlamaanka. Ciidamadaasi nin kasta oo ka hor yimaad dowladnimo ee diidan barnaamijka aad wadato banaanka loo saaraa la dhihi. 10 nin oo askari ah ku qaban adoo barnaamij ka soo horjeeday, banaanka lagu geyn intuu ka dhamaanaya shirka banaanka waxaad la joogi waardiyaasha. Wixii baa lasoo beelmarsan. Waxaana waa dhaqan xun. Xildhibaanku xaq wuxuu u leeyahay inuu waxna diido waxna yeelo, laakiin in las caburiyo waa wado xun waaye. Aadan Madoobe barnaamijkaas wataa. Marka Farmaajana ka barteen tiimka iyo inta badan ka barteen, inkastoo tiimkaas tiim dimuqraadi ah, odaweyda Firimbi iyo raggii soo caanbaxay ay ku neekinayaan meesha dhexdeeda oo waxyaalo badan, sharciyo badan ay diideen in la ansixiyo. Xasan xataa neekada waa diiday, neekada waa diiday in meesha baa la ogaado inuu baarlamaan cadaalad ka jiro oo adduunka la tuso inay nin walba si doono aadi karo. Xasan waa diiday, dictatornimuu la yimid oo meesha kusoo dhex tuuray. Marka waxaan leenahay Aadan Madow isagoo halkaa inoo yaallo, Aadan Madow wuxuu yahay male, Aadan wixii loo keeno ansixiyaa. Ninka sheekada xun wata waa Xasan ee taageed ku hayo ku raaxaysan reenka kaaraha ayaan leeyahay maalinku waqtigaa u dhamaado wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaa dareemaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.